Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 1-dii May, waa 2020, oo mar kale barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka idil. Ee aan ku bilaabo, daawadayaashana qiimaha leh, ee qaybtane dalka Masar ayaa la sheegay in uu wado hindise iyo qorshe uu doonayo in xilka lagaga tuuro ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee cusub ee dalkaasi Suudaan, Dr Cabdalla Xamdok, oo ay ku eedeynayaan ayaa layidhi in uu cilaaqaad iyo saaxiibtinimo la leeyahay dalka Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo la sheegay inay labada nin isku wanaagsanaayeen ka hor inta aan midkoodna uusan noqonin, baa layidhi, ra-iisul wasaareyaasha labada dal. Wargeyska la yiraahdo Alcarabi Aljadiid ayaa ilo ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar waxa uu kasoo xigtay in saraakiisha dalka Masaaridu ay daneynayaan in talada laga qaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, Cabdalla Xamdook, islamarkaana ay u muuqato in uu ra-iisul wasaarahaasi u dhitinayo in uu qaato fikradda iyo habqoraalka ay soo jeedisay Ethiopia ee ku saabsan kolka ay noqoto qaybsiga webiga biyaha Niilka ee labada dal ay dhawaanahan oo dhan iskula cunoduubnaayeen, islamarkaana u ekaa mid arrintoodu ay aad iyo aad u kala ay aad iyo aad u xumaatay. Warbixinta Alcarabi Aljadiid uu qoray waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ay ahaayeen laba nin oo isku wanaagsan ka hor intaan labada nin midkoodna uu xil noqonin, maadaama Cabdalla Xamdook uu dalka Ethiopia uu fadhigiisu ahaa, islamarkaana uu hay-adaha dhinaca baanka adduunka iyo hay-ado kale uu ka shaqey jiray, taasoo kasabtay baa inay labada nin ay noqdaan laba nin oo isaf yaqaana, gaar ahaan markay noqoto arrimaha qaarkood. Xaaladdu waxa ay u muuqataa in ay ka tafantay kadib markii la arkay cilaaqaadka Abiy Axmed uu la leeyahay Cabdalla, taasoo u muuqata baa layidhi galaangalkiisa Geeska Afrika oo dhan ee Abiy Axmed uu suupinayo, iyo inay khatar gelisay cilaaqaadka xun ee labada dal ee u dhexeeyey awelba ee ku saabsan webiga biyaha Niil, waa Masar iyo Ethiopia, taasoo ayaduna ah ayaa layidhi khatar weyn. Waxaa la sheegay in haatan Cabdifatax Al Siisi oo dhex maraya baa saraakiisha golaha militariga heer qaran ee dalkaasi ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Al Burhani in talada laga tuuro ninka la yidhahdo Cabdalla Xamdook, ama lasoo abaabulo baa layidhi mooshin talada looga tuurayo. Waxaase la sheegay in arrintaasi ay sutida u hayaan xubnaha baa layidhi rayidka ah oo iyagu la jira ama u janjeera dhanka ra-iisul wasaaraha Ethiopia Cabdalla Xamdook. Dhanka kalena, wararka ay ku saabsan arrintan waxaa kor usii qaaday kadib markii taliyaha ciidanka iyo ahna gudoomiyaha golaha sare ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Alburhani, uu sheegay in qeybo kamid a dalka Suudaan dhulkiisa ay soo galeen ciidamo xooggan oo ka socda dalka Ethiopia, kuwaasoo dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan dhaqdhaqaaq xooggan ka waday. Sida uu sheegayo gudoomiyaha golaha markaasi loo yaqaano golaha sare ee madaxa banaanida dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhani, waxa uu yidhi waxaa jira ayuu yidhi dhibaatooyin hore kuwaasoo kasoo askumay ayuu yidhi dadkii xoolo dhaqatada ahaa horey waxay u dhumiyeen ama uga dhammaaday ayuu yidhi xoolahoodii iyo beerihiina way ka xumaadeen kadib markii ay dhul badan laga soo markaasi laga soo kiciyey. Wuxuuna ula jeedaa dadka xoololeyda iyo kuwa beeraleyda ah ee gobolka la yiraahdo dalka Suudaan ee xuduudda ku yaala ee la yiraahdo dabcan Gedraaf oo bariga dalkaasi Suudaan. Wuxuuna yidhi taasi waxay keentay in ay dad badan soo hayaamaan, dhulkaas soo baneeyaan, ciidamada Ethiopiana ay ka faa'iideystaan. Laakiin wuxuu yidhi kuma eedeynayo in ciidamada Ethiopia iyo maleeshiyaad la socda ay iyagu ka dameeyeen barakicinta dadka, oo dadku ayaga iskood usoo durkay ayuu yidhi Jenaraal Cabdifatax Al-Burhani, oo sheegay inuu goor horena amar ku bixiyey oo bishana horaanteedii, in bishii haddeerta dhamaatay, shalay dhamaatay horaanteedii buu yidhi, in ciidamada labaad qeybta lugta ee labaad ee aagaasi ee dalka Suudaan ay halkaasi ka samaystaan fadhiisin. Balse waxaa la sheegay in cilaaqaadka labada dal uu markaasi dhinaca militariga oo qayba iyo dhinaca rayidka ay u kala janjeeraan, iyadoo la sheegay dowladda rayidka ahi ay isku wanaagsan yihiin ama qeybta rayidka ah ee ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook uu hogaaminayo ay dalka Ethiopia isku wanaagsan yihiin, xagga militarigana ay dalka Masar ay gacansaar la leeyihiin. Jaranka ciidanka dalka Ethiopia ugu sarreeya, Jenaraal Aadan Maxamed, ayaa gaadhay isaguna baa la sheegay 2 maalmood ka hor markii ciidanka Suudaan lagu amray inay xuduudda tagaan magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi Suudaan, wuxuuna la kulmay jaranka haatan hadlaya ee Jenaraal Burhani. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen sida xaaladda loo Deji lahaa. Laakiin waxay u muuqataa arrintu inay hadeerto ay dhankaasi Masar ay ka tafan tahay, ayadoo labada dal ay markaasi doonayaan qolaba in ay muujiso awoodeeda. Waxaa haatan wararku sheegayaan in markii ugu horreysay muddo 25 sanadooda Suudaan ay doonayso inay tagto marinka labada dal u dhexeeya, xuduudda barta la yidhahdo Alfashaqa Al-Sughra la yidhaahdo ee labada dal u dhexeysa, waa Ethiopia iyo Suudaan, taasoo ay labada dal horey isugu qabqabsadeen, laakiin markii dambe lagu heshiiyey in ammaankeeda si weyn looga sugo qulqulatooyinka, isla markaana xaaladda iyo warka la qaraabeeyey. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda weli fari kama qodma. Qaybta waxaanu ka eegi doonaa taariikhaha iyo sida loo dhowro waxyaalaha markaasi dadka ka wada dhexeeya ee taariikhdu ay ka mid tahay. Marka laga hadlayo halyeynimada adduunka iyo taariikhda adduunka dadka uu ku lahaa, runtii saameyno badan iyo siyaabo kala badan ayaa siyaabo badan iyo saameyno kala duwan baa siyaabo badan oo loo dhigaa saameyno kala duwan ummadda way ku reebaan. Waxaan rabaa inaynu maanta hoosta ka xariiqno, maalin walba waxaynu soo tabinaa warar dalal xusaya dagaallo ay galeen. Waxaynu soo tabinaa wadamo muujinaya maalin walba guulo iyo waxyaalo aan markaad eegto ood si wacan baaritaan ugu samayso runtii wax aysan shaqaba ku lahayn oo ayaga aan dalkoodaba khusaynin ay ka qayb galeen, haddana ku faanaya. Halka dalka Australia oo kale 25-kii bishan Abriil waanigii ka warramaynay, wuxuu u dabaaldegayay waxa la yidhahdo Anzac Day 25-ka Abriil oo ay u wada dabaaldegaan ayaga iyo dalka New Zealand. Waa maxay dabaaldegaasi oo muxuu khuseeyaa? Waa ciidankooda oo kasoo doolaalo tegay badda Pacific, kadibna yimid badda Mediterraneanka, weerarna kusoo qaaday magaalada Istanbul. Waxayna u yaqaanaan maalintaasi maalin weyn. Ra-iisul wasaarahooda Scott Morrison ayaa ka hadlayay, Morrison baa ka hadlayay maalin dhawto. Wuxuu sheegayey in uu halyeeye ahaayeen raggaasi dagaalkii koobaad adduunka weerarka ka qaaday ee joojiyey buu yidhi Jarmalkii iyo Turkigii. Ayaga iyo Ruushka iyo Faransiiska iyo dalal isku mabaadi ahaa ayaa weerarkii Gallipoli ee maaragtay jilbaha lasugu aastay ayaa soo wada qaaday oo aad ogeydeen oo runtiina in badan ka hadalay. Waxa la raadinaya marka waa magac. Marka oo inaad fahanto horta marka hore waxa la raadinaya waxa weeyaan waa magac. Waan jiri jirnay, waan dagaalami jirnay, waxbaan iska celi jirnay, waan duuli jirnay weeye. Wax kaloo lagu macnay karaa ma jirto, moogta. Wax kaloo maaragtay maxaa kaa khuseeya inaad ka dagaalanto qaarad kale oo dal kale ku duusho oo magaalooyin kale aad qabsato? Waxaan gardarra ahayn oo kaa khuseeya ma jiraan. Laakiin maxaa loo xuseeya, maxaa loo baaweynaya wey? Waa taariikh baa la raadinaya, taariikhda la sameynaya. Dadyowga qaarkood aan taariikhda lahayn, sida Hindida hadda aynu ka hadlayno oo kale, gaar ahaan dadka Hinduuga ah, taariikh badan may lahayn. Taariikhdooda ugu badanna dadka muslimiinta ee Hindida baa lahaa jiray, hadday dagaalada tahay iyo hadday gumaysi lala dagaalamo tahay, marka laga reebo Gandhi oo ay gumaystuhu xitaa asaga buunbuuniyeen, oo asagu dee nin uun codkara buu ahaa oo qalin iyo wax maaragtay olole uun waday buu ahaa, oo maaragtay waa dadka gumaystuhu ay buunbuuniyeen, oo gumaystuhu sidiisu ma buunbuuniyaan dadka xabadda afka ka geliya. U fiirso, waxaan xumaan hayna kama sheegaan, waana dhaqankooda caadiga ah, waa dhaqanka dadka gumaystaha. Meel bay joogaan way liidaan, way caayaan, way baabiyaan, waxayna taageeraan mar walba dadka ayaga la jiray bay taageeraan. Waa dhaqan ay gumaystuhu leeyihiin, waana iska arrin iska qof walba oo yacni bays ahaan u dhisan u garanaya, wuuna ogyahay taas. Marka arrintaas waad ogtihiin inay saas u jirtay taariikhdu. Marka waxyaalaha kale ee la yaab kale ee taariikhda aad aragteen, wadamadan reer galbeedka oo dhan waxay ku dabaaldegaan, Maraykanku ka mid yahay, maalin walba maalinta la yidhahdo D-Day waxaa lagu xusaa dalka Faransiiska ayaa lagu xusaa. Maxaa loo xusaa? Waxaa loo xusaa oo loo baaweeyaa markaasi waa qaarkood xaq bay u leeyihiin inay xusaan, tusaale ahaanta Faransiiska oo kale, oo isagu waxaa laga yaabaa dee waddankiisaaba la qabsaday, waddankiisaaba uu lahaa, dee annaga waan ka qayb qaadan, inkastoo iyaga la haystayaal ahaayeen, wadamadii kale ee xoreeyey baa xusa. Bishii June 1944-tii, dagaalkii labaad adduunka, oo markii laga kiciyey Jarmalkii ee la jebiyey ayay ahayd, ee halkaas lagu jebiyey goobtii loo yaqaanay Normandy. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa adduunka qof aan taariikh lahayn ma jiro. Hal arrin baan rabaa marka inaan hoosta ka xariiqno. Innaga taariikhdeenna Soomaalida, dadka Soomaalida ah taariikh dheer bay leeyihiin, laakiin laba dhibaato oo waaweyn baa taariikhdeena ku dhacay. Kasoo bilow Axmed Gurey ku jooji SYL, laba arrimood oo waaweyn oo masiiba baa inagu dhacay. Waa ta koowaade, isxaqiraad iyo xasad dhexdeenna ah kow, iyo ta labaad oo ah in aynan qorin taariikh, oo yacni qoraal afkeenna oo af la qoran mu ahayn, dadkeenna kale afafka kale qori karayeyna mararka qaarkoodna maba jirin, mararka qaarkoodna aad bay u yaraayeen. Taasi marka waxay keentay in ay taariikhdii meesha ka baxdo, In ay xataa taariikhdii la kala dhaco, in haddii la doono maaragtay la xaqiro baa dhacday. Marka adduunka oo dhan hal mid bay mase ka yihiin, hal mid bay mase ka yihiin, gaal iyo islaamba hal mid bay ka wada siman yihiin. Macno ma samayso qofku inuu muslim ahaa iyo inuu gaal ahaa. Iska daa inagu qabiil iyo waxbaynu wax hoose oo daciif aynu wax ku qiimeenaaye. Haddii sidiisuba qof waddan ka dhashay uu la dagaalamo waddan shisheeye, hal maalinna ha noqotee, hal maalinna ha noqotee, waxaa laga sameeyaa intaasoo filin, waxaa laga sameeyaa intaasoo buug, waxaa loo baaweeyaa intaas taalaa loo dhisaa. Yacni waxaana hubaal noqonaysa maalinta halkaa maalina dagaalkaa dhacay, waxaa laga yaabaa in labada saf ay ku kala jireen laba qolo oo waddanka u kala dhashay, laakiin wax badan lagama soo qaado qoladii markaasi la jirtay ama dadkii markaasi dhinaca gumaystaha kasoo safnaa. Wax badan lagama soo qaado ee dagaalkooda ku jiray, lamana caayo, lamana cambaareeyo. Haddii la doono wax badanna loomaba geysto. Waxaa uun taargetka la saaraa oo aad iyo aad loo xoojiyaa in lala diriro, inuu ninkaasi gumaysta la diriray in la sheego. Inagu marka haliyeeyo badan baynu lahayn. Axmed Gurey ka mid ahaa. Boqortooyadii Ajuuraanka oo ahayd boqortooyadii Bortuqiiska la dagaalantay ee ciidan bad bay Soomaaliya boqortooyadaas lahayd oo Soomaaliya leedahay bay lahayd. Magaalada Parawa la yiraahdo ay ku weerareen, doonyaha ku weerareen ciidankii. Waa goorma? Yacni waa ilbaxnimo cid hadal haysa arki maysid. Waa maxay waxaas? Waa xaqiraad. Marka haddaad horta xaqiraadda haddaad adigu istiraahdo Axmed Gurey adiga ma ahayn, Ajuuraan adiga ma ahayn, Daraawiish adiga ma ahayn, Sheekh Xasan Barsame adiga ma ahayn, haddaad horta istiraahdo oo aad waxaasoo dhan isku maaweeliso, adiguna xumatiid. Marka ninka Ethiopiyaanka iyo ninka Kenyaanka iyo ninka Maraykanka iyo ninka Israa'iiliga iyo ninka Masriga ah markaad taariikh la tirsanayso, halyeeyadaadii markii halyeeyadoodii ay Suudaaniyiinta iyo kun walba ku raadaan iyo Liibiyaanka iyo Cumar Mukhtaar iyo Maxamed Almahdi iyo marka lagu keeno ee raggii ragaxa ay kusoo hordhigaan ee aad indhaha ka gribgribsiiso, adiga oo qalbigaaga waxa ku jira doonaya inaad ku dabaqdo oo ku dafirto xaqiiqda jirta, oo aad dafirto Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo aad dafirto halyeeyadii dalkan iyo dhulkan soo xoreeyey, Axmed Gurey dafirto, Ajuuraan dafirto, Sheekh Xasan Barsame aad dafirto, yacni waxa uu qofkaas ku arkaya wax jira inaad ahayn, wax jira inaad ahayn. Waxaana taasu ay keenaysaa in dhaqanka xasadka ah oo in badan Soomaalida lagu sheego, cid walba Soomaalida arrinta xasadka way ku sheegtaa. Bal amarka Ilaahay, waa arrin daraasaad u baahan, waana arrin daweyn u baahan oo runtii culummo iyo psychology koo yaqaana kulligeen in laga daweeyo xanuunkaas aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Daawadayaashan dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, qofku marka uu horta wax barto, waxa ugu horeysa uu barto, waxa ugu wanaagsan inuu dalkiisa barto, taariikhdiisa uu barto. Dalkan dadkii u dagaalamayay khaladaad inay gelayeen waa laa shaki, oo dee shaki kumaba jiraba, oo ayaga lafkoodaas khaladaad isku sameynayay, oo khaladaad baa ka dhacayay, oo khaladaad badan baa ka dhacayay. Laakiin maxaa laga soo qaadaa? Waxaa la soo qaadaa shayga yani shayga asalka shayga maxay ujeedkoodu u ahaa. Adigu niyaddooda qofka ma jeexi kartid. Gumaystay la dagaalamayeen, dagaal baa dhacay. Hadda tusaale ahaan 47 goobood baa Daraawiishi ku lahayd dhulka Soomaaliyeed, 47 qalcadood bay ku lahaayeen. Toddoba dagaal oo waaweyn baa dhacay: Afbakayle, Jidbaale, Beerdhiga, yacni meesha la yidhaahdo maxay tahay, kuwii duqaymihii kale ee kasoo bilowday ilaa Ceeldheero, Jiidali, duqayntii ugu horreysay lagu dhuftay oo Ceeldheero lagu dhuftay oo diyaarado duqeynayeen, oo Taleex oo camiran oo kumanaan kun oo qoys deganaayeen la xasuuqay, oo markii dambena dooxadan haddeeta Garowe lagu sii helay oo lagu sii duqeeyo, lagu baabiiyey, oo diyaaradahaas anthrax iyo sunta maaragtay furuqa ay saydhayeen. Cid ka hadlaysa iyo cid iska wareysanaysa iyo cid ku taamasa iyo cid Ingiriis iyo dadkii la socday ee ahaa Suudaaniyiinta iyo Hindidan iyo Yamaniyiintii cid kula xisaabtamaysa mar kaliya ma arkaysid. Laakiin waxaa keliya lagu xisaabtamaa ay Soomaalidu ku xisaabtanto ama ay daba socoto ama ay daba heetinayso waxaa weeye: wiil baa aniga berina laga dilay, qof baa anaga berina laga dhaawacay, mid baa anaga reerkayga beri la xasuuqay un weeye, oo inagoo waxbaba kala helaynin oo aan dhaqaalahaan aan isdhahamin, xilligaynu wax kala heli lahayn aan la joogin baynu isdaba soconnaa. Meeshaynu wax ka heli lahaynna waa runtii waa umaynaa doonan, oo adduunkaas oo Talyaanigu dadkeennii uu ku laayay Webi Shabeelle ee Sheekh Xasan Barsame iyo colkiisii doonayay dalkeeda difaacaan uu ku xasuuqay, cid hadal haysa weligaa Allaha miyaad aragtay? Koonfur mar allaale marka qola ka hadasho ama waqooyi qola ka hadasho, waxay uun ka hadlayaan wax uun gudaha uun dadka ahaa unbaa laga hadlaya. Cid kaliya oo doondoonaysa xaqaas ma jiro. Qurba joog Maraykanka ku sugan oo reer Namibia ayaa oo kasoo jeeda ayaa bari waxay dacweeyeen dalka Jarmalka. Waa qurba joog, dowladoodiiba dambe umay gelin.
Dowladdoodiiba intay iska ilaaween ba qurba joogtii baa dacweysay. Maxkamadaas waxay ku xukuntay balaayiin doolar baa Jarmalka lagu xukumay. Jarmalkii markuu wax kale uu qabsaday uu waayey buu wuxuu yidhi: "Balaayiin doolar baan dalkaa ku invest garaysanay oo investment baan ku samaynay, macnaha maalgelin baan dalkaa gelinay, taasaan u xisaabinana." Fiiri, moogtahay, mararka qaarkood waxaan israhdaa Ingiriisku lacagaha yaryar ee uu Soomaalida siinayo iyo waxyaalaha yar uu turtuurayo, dee dabcan waa u qoran tahay. Iyagu waa dad xisaabtamaya oo beri ka maalin waa kula xisaabtamaya, xoolahayaan dee horaa nalaga buluqbuluqsiiyey haba yidhaahdeen hadday doonaan, laakiinse bal hortaan kula xisaabtan. Iyagu haba yidhaahdeen qofku wuxuu isku difaacaya aduu hawl inagu u laqimi mayne, bal horta iyagu inagu horta hayna laga helo inaga hankaas. Haddaynu inagu markaa taariikhdeena aasno, inagu haddaynu maaragtay aynu waan arkay mararka qaarkood SYL aad baa loo xusaa. Runtii SYL dee niman dhalinyaro ahoo qaarkood dee ay la shaqaynayeen bay ahaayeen gumaystihii, oo qaarkood askar ahaayeen, qaarkood arday ka ahaayeen gumaystaha. Kacdoonkooduna kacdoon uun dabe socday buu ahaa kacoomadii hore. Xaqiraad ma mudna, waana rag iyaguba soo dadaalay, laakiin runtii ayaga laftooda meeshay mudnaayeen iyo qiyamkay lahaayeen lama siin. Raggaa kale iyo kumanaanka kun ee dhintay ee intaasoo meelood ku dhintayna runtii waa hadalkooda badaa. Wargeyska la yidhaha New York Times, Battle of Jidbaale, oo dee kumanaan kun oo qof ay hal maalin ku dhimatay, oo dagaalkii Jidbaale Daraawiish lagu jabiyey, markaa dagaalkaa lagaga adkaaday, oo ahaa dagaalkii ugu weynaa waa kaas iyo kii Taleex markii la jabiyey. Labadaa jeer bay inta kale oo dhan iyagaa bursaday. Way sanad walba way qoraan bisha December marka la gaadho Battle of Jidbaale, maqaalkii ay qoreen maalinta, warbixintii maalinta ay ka qortay New York Times bay maalin walba kusoo celisaa. Waxaan israhdaa talo ma Soomaalida ayay xasuusinaysaa, bal inay wax hadal haya ee aragto arrimahaas iyo qadiyaadka noocaas oo kale ah, wax hadal haya inay aragto. Waxaa markaa muhiima taariikhda marka ay tahay taariikh heer qaran, taariikhdu marka ay tahay halganku markuu halgan dal shisheeyaa ka dhan yahay, qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Horta lama kala xigsan karo marka u horeysa, cid gaara isma sii karto, cid gaarana uma arki karto inay khatar ku tahay. Ciddii gaaraha isisisaana runtii waxay qiyamkii ay arrintaas iyo ujeedkii ay laga lahaa ayay meel kaga dhacsaa. Cidda iyadu isku aragta in iyada ay ka dhan tahay taariikhdaasuna waa cid uun markaa xaqiijinaysa inay gumaysta yihiin. Marka that time bayba xaqiijinayaanba, waayo nin gumaysta la dagaalamay, gumaysta iska daaya weyn. Waxaanu ka hadlanaa dalal lagu duulay oo doolaalo loogu tegay, sida Australiyadaas ku duushay Turkiga ayaa ku faanaya oo leh waxaanu iyagu waxay ku doodayeen. Waa maxay dooday ku doodayeen? Iyagu waxay leeyihiin haddii aanan halkaa kaga hortegi lahayn annagaa naloogu imaa lahaa. Bushkii Maraykanka, madaxweyne Bushkii, George W Bushkii baa la weydiiyey: "Maxaad Afghanistan weerarka ugu qaaday? Maxaad Ciraaq weerarka ugu qaaday?" Wuxuu yeeshay halkudheg dad badan oo Maraykana ay jeclaysteen. Wuxuu yidhi: "Argagixisadu inta aysan Maraykanka gudihiisa mar damba nagu soo weerarin baanu godadkeeda ugu teganaa," buu jiri. Sidaa daraaddeed buu wuxuu yidhi: "Soomaaliya hala duqeeyo, meel hebla hala duqeeyo, Afghanistan, Pakistan, Libiya, adduunkao dhan." Waa duqeynta isagaa bilaabay. Aad aragtaan haddeerto halkaa marasa. Yacni fiiri, qofku ujeedkiisu ama ha khaldanaado ama saxsanaado, mar dadkiisu dhan way ku taageereen. Mar hadduu qofku uu tusiyo ama uu adiga kuu sheegayo, lagu niyadiisa ma kala jeexaysid inuu dagaal shisheeyaa ku jiro, ku taageeray. Hadda Ethiopia, dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya dhex maray, ama haddii Kenya iyo Soomaaliya isdilaan, dad badan waxaan arkay oo dhaha dagaalkii Ethiopia Soomaaliya dhex maray, Soomaaliya khaldaneed, maxaa loogu duulay, waa la degdegay, siyaasad xumo ahayd, kambey ahayd, wakaas ahayd. Dee siyaasad xumada markaad ka hadli karto eed sixi karto waa markaa dowlad aad ka tirsan tahay oo dowladdii aad dhahayso khaladaadka hore inaga aynu gallay aynu saxno iyo dib u khaldamay. Laakiin adoo shacaba suuqa lama taagnaa kartid dowladdeydii khalad bay samaysay, weerarkii ay dhulka ku xoreynaysay Soomaali Galbeed khalad buu ahaa. Waa wadaniya darro, waa wadaniya darro. Adigu qari oo maxay tahay ii sheeg, waxaad tirahdaa Ethiopia dhul bay naga haysatay ku dheh mogta. Waayo dad badan ayaa YouTube-ka ka daawada iyadoo English bay ku jirta documentary laga sameeyey dagaalkaas. Dad badan oo markaad tirahdo "Where you from?" ku tirahdo Soomaaliya, tirahdo Soomaaliyan ka imid, baa ku weydiinaya koonay 77 1977 maxaad u weerarteen Ethiopia bay ku odhanayaan, maxaad Soomaaliya u weerartay Ethiopia? Marka haddii qalbigaagu ay ku jirto wax kale oo qarannimo ahayn, soo ma odhan kartid ha waanu khaldaneen, waa wixiina burburiyey, waa kan. Waa inaad tirahdaa dee dal bay naga haysteen Ethiopia, dal bay naga haysteen, dalkaasaan doonayna soo ceshano, waan isku daynay, waa ka adkaanay, waa loo soo hiiliyey adduunka kale, Ruush iyo balaayo soo hiilisay, waa nala soo weeciyey, dib baa naloo soo celiyey. Waa inaad saa un kaga baxdaa mogti.
Haddaad hadeerto raggii militariga ahaa ee Soomaaliyeed meel walba ha ka soo jeedeen ama ha ka yimaadeen Hargeysa ama ha ka yimaadeen meesha la yidhahdo Baydhabo, aad waraysato oo dagaalkaad ka waraysato oo aad tirahdo waa khaldanaydeen, wuu kula dagaalamaya. Dee ma odhan kartid nin military oo isagoo aaminsanaa in uu dal soo dhicinayay haddaad ku tiraahdo hadduu kuu gacan qaado wuu ku saxan yahay inuu kuu gacan qaado, waayo isagu wuxuu ku soconayay mabda dowladnimo iyo dalnimo iyo qiyamnimo. Wixii kale xumaaday oo dhan waa xisaabteeda iyo maalinteeda iyo goobteeda iyo goorteeda ayay leedahay hogaamiyaasha o dhan ka xumaaday. Marka dhalinyarada waxaa jira adduunka taariikhahan la isku dilayo, qaar waxay marayaan saxaafadda. Waxaad arkaysaa warbaahinta waxna kaliya ma aha wariye hadlaya, falanqayn iyo qoraallo meel la dhigo. Waxaa ka mid a aflaanta la duubayo, waxaa ka mid a barnaamijyada la qorayo, waxaa ka mid a buugta la qorayo, waxaa ka mid a doodaha iyo dadyooga markaad haddaad jaamacada dhigato oo dalalka shisheeye haddaad joogto oo kale. Waxaa ka mid a aqoonta inaad raadiso wadankaaga iyo taariikhdiisa iyo raggii halyeeyada lahaa ee wadankan usoo halgamay. Xilligan wadankan lala dagaalamayay Axmed Gurey iyo u dagaalamayeen waxaa dhici kari lahayd iyo xilligii maxay Daraawiish oo weliba Daraawiishtii iyo dowladdii loola jiray Ajuuraan, labadoo dowladay haayeen, baarlamaan bay lahaayeen, military bay lahaayeen. Ciidanka Daraawiishta 7 wariyahaad buu ahaa, sirdoonkii buu lahaa, ciidankii wuxuu lahaa militariga, kuwii wuxuu lahaa raacda reebka, wuxuu lahaa waxaa la kala odhan jiray magacyo aad u badan sida Turwa, Taargoye, yacni intaasoo ciidan bay lahaayeen. Raggii maxay tahay ii sheegeen jarankii ciidanka hogaaminayay Jenaraal Ismaaciil Miraa la odhan jiray oo ciidanka oo dhan haystay, ninkii weerarka ku qaaday waa NF Madoobe, halkaa dare loo yaqaano ama Dulmadoobe. Yacni marka ay qorayaan nimanka markaasi cadaanka ahaa ee qaarkood markaa Somaliland xukumayay sida Douglas Jayden iyo Geoffrey Unshaw nin la yidhahday, markay qorayaan adoo ka dareemaya biasnimada ay sameynayaan, haddana waxaad arkaysaa in ay runtu kasoo dhacayso oo ay qirayaan oo leeyihiin nimanka niman masiibaa bay ahaayeen, niman balaayaa bay ahaayeen, intaasoo meelood baan kula dagaalanay. Baddaa lagaga duulay markii ay joogeen Cagaar Weyne, markay joogeen baddaa lagaga duulay oo Ingiriis iyo Talyaani baa u heshiiyey, Hobyo laga soo dejiyey hubka iyo ciidanka, markaasaa xagga Mudug lagaga soo duulay. Xamashida intaasoo dagaal baa dhex maray. Yacni waxaasu ma aha wax cid gaara leedahay. Haddii aad qiyam iyo qiimo leedahay, waxaad cid gaara iyo qabiil gaara u lahaa maaha. Wax waxaa weeye magaca Soomaaliyeed sitay, waxa weeye wax magaca Soomaaliyeed ku shahadoobay, waxa weeye wax diinta iyo dalkan lagu daafacayay. Waa waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno, waa waxaynu u baahannahay inay aflaanteenna ka dhex muuqdaan. Waxaynu u baahannahay dhalinyarada hadda maalin walba filimaan soo sameeya. Maxay hal mar waad aragtaa Hindida maalin walba waxay sameynayaan taariikh gacan ku rimisa ayay sameynayaan oo gacan ku samaysay, maalin walba inoo soo bandhigayaan. Waxay inoo soo bandhigayaan taariikh aysan lahayn oo ay dhacayaan bay aflaan ka samaysanayaan. Maalin walba intaynu inagu aynu meel hoose maxaynu IQ-geena intaynu kor ugu qaadno filimaan maangala oo waaweyn oo taariikhdii Soomaalida ka tarjumaya oo dhaqankii Soomaalida salka ku haya oo sidii Soomaalidu u wada hadlaysay dhaqan ku haya, maalin walba wax yaroo iga qosliya miyaynu ku meeraysan karnaa? Dadka jilayaasha waa inay saas oo kale iyaguna kor u qaadaan, waayo jilayaashu qayb bay ka yihiin aqoon kordhinta iyo taariikhda iyo kor u qaadista qiyamka dadka ayay qayb ka yihiin. Intaasaan ku joojinayaa qaybtan, daawadayaal.